عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هداه.
Bismi illaah. Waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee beerta Ramadaanka, mawsimkiisii saddexaad. Maanta waxaynu xalqadan dul istaagaynaa dimuqraadiyad maxaa la yidhaahdaa. Intaan dimuqraadiyadda ka hadal, waxaan doonayaa inaan tilmaano ereyga macnihiisu yahay dowladnimo maxaa la yidhaahdaa. Marka dowlad la sheego iyo dimuqraadi ayay noqonaysaa, nuuca ay dowladdaasi u eg tahay waa nuuce? Halkaabay dimuqraadiyaddu ku jirtaa. Dowlad bini-aadanku sidiisaba intii uu soo jiray siyaabo fara badan buu isku soo xukumay ama uu isku soo maamulay, ama waxa weyn oday meel fadhiya ha ahaato oo oday dhaqameed waxaanay Soomaalidu u taqaana ha ahaato, oo aanan keligeen lahayn, ummado fara badan oo adduunyadii ay leeyihiin ilaalaankan ayna soo lahayeen, ama ninba hora oo dadka iyo waxa meeshii waxa weeye dadka iyo dhulkaba keligii laha. Say doontaba hatee, dowladaha dowladnimada macnayawl fara badan baa laga baxshay. Macnaha ugu fiicani waxa weeye ee iminka casriga ah, macnaha odhanaya dowlad waxa la yidhaahdo dhul cayiman oo xadidan oo juquraafi kale la isla garanayo, awoodda qura ee dhulkaa iyadu xoog wax ku marsiisa ee ama awoodda sharciyeysan ah. Awoodda sharciyeysan waxaa loola jeeda dowladdu waxay awood u leedahay inay qofka tuugga ah soo qabato, qofkii xadgudub sameynaya inay maxkamad geyso, qofkii waxa weeyaan saasoo kale loola xisaabtamo. Awoodda noocaasi laga baqaya ee wax qasbaysa cidda keliya leh ayaa marka horta dowlad la yidhaahda. Taa macnaheedu waxa weyn hadday maalin kasta meel ka mid ay dowladu ka jirto, haddana ay reeragam iska siinayaan meesha, waxay dowladnimada dhaawac weyn baa ka muuqda. Ama si kale haddii loo dhigo, boqol intaasoo maamul meel qura ay isku laynayaan, ama iyagu ama qolo kasta ay meeshaasi u xukumayso ay si galaangal iyo awood ay ugu leedahay. Taa marka laga yimaado bay markaa imanaysaa dowladnimadu nuucay u eg tahay. Nuucyaal fara badan bay dowladuhu leeyihiin. Mid baa boqortooyaa oo qoys baa dadkoo dhan iska leh, oo ninkaasaa boqora, xukunkaasuu haynaya, inan baa u jooga halkan oo la yidhahdo mogtahay dhaxal sugaha, kadibna kaasaa ku booday. Marka qoyskaa reer boqor unbaa 200 sano, 300 sano, 400 sano haynaya. Mid waa noocaas. Mid kale waa mid kelidii taliya oo dictator ah oo hal qof doonistiisa dowlad ku shaqaysa. Laakiinse tan dimuqraadiyadda oo iyaduna noocan maanta adduunyada meelo fara badan lagaga dhaqmay waxa weeye in dadku waxa weeye ereygan waa erey asalkiisa Greek ka soo jeeda oo la leeyahay waa shacabka, waa adu shacabka oo isxukuma. Laba nuuc baana ugu caansan: in dadka magaalo degan oo dhani ay xukunka ka qayb qaataan, ama mid loo yaqaano dimuqraadiyadda wax matasha oo dadku intay dad doortaan, ama qofkaasi madaxweyne ha noqdo ama nuuc kale ha noqdo, dadkaasi ay dadka matalaan. Intaba taariikh ahaanteeda Griigi ayaa loo nisbeeya iyo halkaa wadankii Griiga waxa weye 500 oo sano horteed dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim inay ka soo jeedo. Inkastoo dad fara badan oo adduunka saddexaad ka mid ihi oo qorayaal ay arrintaa aqoonsaneen oo ay leeyihiin arrintu maaha sidaas, dadyo fara badan baa dimuqraadiyad iska lahaa bay leeyihiin, oo ay xitaa Soomaalidu ku jirto. Waayo waxay leeyihiin reerku markay arrini ku timaado, raggooda mudakarkee waaweyni geed bay hoos fadhiistaan. Qof kastoo meeshaa jooga, ama ha yarada ama ha weyn, ama qof weyn ahaado ama qof yar ha ahaadee, ra'yigiisa iyo siday la tahay buu dhiibtaa. Qofna kuma ceebsado, qofna aamus laguma yidhaah. Taasiba waxay leeyihiin waa dimuqraadiyadda geedka oo waa tu soo jirtay. Ee tanay reer galbeedku maadaama iyagu xundun u noqdeen waxbarashadii iyo aqoontii, bahasha libteeda iyo guusheeda iyadaa isa siiye bay leeyihiin.
Markaan waana qaab ay dowladuhu yeeshaan. Laba qaab baana ugu caansan adduunyada: inay dadku doortaan madaxweynaha, markay madaxweynaha ay doortaan, xubnaha kale ee matalaya ee golayaasha matalayana ay saasoo kale iyagu doortaan. Waa qaab oo waa nidaamka ri'aasiga ah ama loo yaqaano madaxtooyada. Ama maynay xubno baarlamaanun intay doortaan, xisbiga baarlamaanka ugu bataaye ou dowladda soo dhiso, ninka xisbigaa hogaaminayayna ou noqdo wax weyn qof markaa qofka waddanka ra'iisul wasaaraha ka noqonaya. Labadaas ayaa ugu caansan. Kolley waxa weye wax kasta oo tajribo kasta uu bini aadamku keeno, ceebo fara badan baa loo soo jeediyaa. Hase yeeshee baashaa marka si dhaba laga hadlo, laba qolo inay ka hadasho ma aha. Nin weligiiba digtay waxa weeyaan kelidii talis iyo dad fircoona ku soo noolaana inuu ka hadlo ma noloshiisa weligiiba maunan arag. Noloshan kale ee Soomaalida ee reerka iyo qabyaaladda iyo beelaha ku dhisan qof ku soo noolaana inuu ka hadlaba ma waayo inagu maanta maynanu arag. Laakiinse waxa weye marka baasha ceebteeda la sheegayo, waxa weeyaan dadku markaaba waxay soo dedejiyaan, waxa weeyaan dadkiibaa xorriyad la siinayayo, nin baa nin guursanaya, gabadh baa gabadh guursanaysa iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Arrintu maaha sidaa, waa ay ka duwan tahay saas oo kale. Waayo bahashani waxay badbaadinaysaa dadku inay islaayaan, dagaal sokeeya inay ku kacaan, dhiiggu inuu daato. Meelaha ay bahashaasi ka jirto intooda badan, ceeb kasta ha lahaato, oo waxani waa tajriba bashariya ama waxuu bini aadan keenay weeyaan. Waxuu bini aadan keenana ceeb lagama waayo. Iyadoo haddana taasi jirto, waa wax lagu soo badbaaday oo meel lagu soo gaadhay. Shuruud bay leedahay iyada laftigeedu, nidaam kasta iskama sheegto. Shuruuddaa waxaa ka mid ah in dowladda meesha ka jirta, hadday dimuqraati tahay, aanan qofka oo aanan laga warqad maxkamad looga wadan aan la iska xidhi karin. Nidaamka garsoorku inuu ka madax bannaan yahay laanta fulinta ee dowladda, uu ka madax bannaan yahay, oo xitaa qofku qofka muwaadinka ee caadigii hadduu dowladdaa dhib ka sheegto au dacweyn karayo. Waxa kale oo meesha iyadna saasoo kale shuruuddeeda ka mid ah warbaahin xora inay jirto, oo wax weyn intay dowladdu sheegaysa maahina in kale ay jirto, oo aan qofka lagu xidhayn sidaa maxaad u tidhi iyo waxaasaad sheegtay iyo waxaasaad sii daysay midna aanan la odhanayn. Waxyaabaha kale ee calaamadaha waxaa ka mid ah ay dadkaasi sheegaan iyagu bahashaa samaystay in la yidhaahdo waxay qof kasta oo dadka ka mid yihi manaasibta guud ee dadka ka dhaxaysa, ama ra'iisul wasaare ku sheeg, ama xubin baarlamaan ku sheeg, ama golo deegaan ku sheeg, waxaa doonta ku sheegay, qofku qof kastoo caadi oo dadka ka mid ihi ma u tartami karaya, mise waxaasi waa wax xidhan oo dad yaroo gooniya u xidhan? Hadday dad gooniya u xidhan, say doonta ugu xidhaato, ama boqortooyo ahaato, ama kelidii talis ha ahaato, ama reero iyagu waxaan qaybsaday oo la yidhahdo ree hebel uunbaa waxaa qaadan kara, ree hebelna taa uun bay leeyihiin. Waxaasoo dhan hadday meesha jirto, waxaasoo dhan dimuqraadi maaha. Waayo waxyaabaha kale shuruuddeeda ka mid ah in dowladda dadku ay la xisaabtami karayaan. Ummadaha kale waxa weyn maadaama baarlamaan la doortay, baarlamaankaasi ninkaasi dad buu matalayaa meesha laga soo doortay. Maaha maalinta la dooranayo oo keliya inuu meeshaa yimaado uu meesha ka orordo. Dadka xafiis buu meeshaa ku leeyahay, wiiggii dhowr cishuu la joogaa, inta kalena meeshii maamulka uu degan yahay ayuu joogaa. Dadku su'aalay weydiin karayaan. Kaa baarlamaanka laftigiisa dadka wasiirada ah ee ummadda u shaqaynaya ee la magacaabay uu la xisaabtamaya. Hadhow dadka ayaa waxa lagu soo celinaya oo dadkii la xisaabtamaya waxaa la matala saddexdii sanaba mar, ama afartii sanaba mar, ama shantii sanaba mar. Markay waxaasi sidaa u dhammaadaan ee ay sidaa noqdaan ee dadka sidaa loola xisaabtamo ee su'aalaha la weydiiyo, dadku waxay awood u leeyihiin inay qofka yidhaahdaan qof wanaagsan baad ahayd oo shaqo fiican baad qabatay, maadaama ood shaqadaa qabatayna waxaad u baahan wax fiican baad noo qabatay, markaa muddadii waan ku kordhinay ama waan kugu celinay. Laakiinse qof halkaa uun iska fadhiya oo maalin uun la arko, haddeetana aan indhaha laga qaadin, waxa adduunyada ka dhaqmay maa. Marka waxa weeye qaybta akhlaaqiga ah een dadka aan isku akhlaaqda ahayn ama aan isku diinta ahayn loo soo raray mujtamacaadkeenani arrin sax maaha. Ummadayow kala diina Ama aan isku dhaqan ahayn, dadkii bahasha qaatee tubtaa maray, waxaa muuqata inay guulo wax ku oola ka soo gaadheen inteeda badan ayaa muuqata. Marka waxaa fiican aflagaadada intoo laga daayo, bal waxaan in la tijaabiyo. Waa sax nidaamka islaamku. Qodobkaan kusoo gabagabinay waxa weeyaan, Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka kariimka inoo soo dejiyey, laakiinse marna laguma sheegin dadkaas waxa weeyaan siday isku xukumayaan. Wa amruhum shuuraa baynahum baa la yidhi, laakiinse nidaamka shuurada iyo qaabka uu yahay iyo qaabka la isku dooranayo, qaabka sida la iska loo talinayay, waxa weeyaan saasoo kale ma jiro. Saxaabadii qaarkood sibay u ijtihaadeen, nin qof dardaarmayna uu jiray, waar hebel intiinaasi jiro oo qof doortana waa uu jirtay. Marka ceebaha nidaamkan loo waxa weeye, marka sidii si kasta oo wa amruhum shuuraa baynahum ay ku xaqiiqoobayso in la raacabaa roon oo wanaagsan. Kuntii gabadii midna ma wanaagsano. Nidaamka siyaasiga iminka haddaad akhrido, marka qaarkood baad arkaysaa ninka dowlad ku kaca baaqi baa loo yaqaanaa, laakiinse maalintuu 10,000 oo dabaabaad soo kacayso, 100,000 oo qof dilo oo uu meeshii fadhiisto, markaaba waa amiir baa laleeyahay, isagii baa haddana dib loo adeecaya. Hadda inta farihiisii iyo waxa weye dhiig buu daadinayaa oo intaasoo qof buu dilay. Marka bahashaa waxay u baahan tahay, hadalkeedu uu badan yahay, intana ma soo waxa weye ma qaadi karayso, laakiinse in dib loo eego aad bay u wanaagsan tahay. Intaan baynu odhan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.